Dee mucaaradka Soomaaliyeed iyo maaragtay madaxweynaha Soomaaliya, waxaan ognahay maaragtay xilligii maaragtay Farmaajo in madaxweynaha jamhuuriyadda coonayay maaragtay mandatekaada waa dhammaaday, Farmaajo soo bax. Farmaajona rabay cod qabto sida hadda isagiiba u rabo si lamid ah ayaa horta wuxuu u rabay Farmaajo in doorasho qof iyo cod wadankan laga hirgeliyo. Marka sidaas darteed markii arkay siyaasiyiintii Soomaaliyeed iyo maaragtay aneergaradkii Soomaaliyeed inay rabin in doorasho qof iyo cod ah markaas la qabto, inay rabeen markii ogaaday ayaa maaragtay talada soo dhigay. Madaxweynahana isigana wuxuu maaragtay isku adkaynayaa in maaragtay tii Farmaajo laga diiday isaga mid ka duwan in maaragtay waddankan ka hirgeliyo. Marka waxaan hadda maaragtay aan u malaynaya waana naga doontaa in markii muddada la gaaro, waqtiga la gaaro, isjiid kadib in maaragtay sida hadda madaxweynaha wax u rabo naqa doonin, sida mucaaradka wax u rabana naqa doonin, meel dhexaad la iskugu imaan doono. Waayo waddankan maaragtay sida hadda madaxweynaha rabo weli uma diyaarsano, diyaarno ma aha. Madaxweynaha hadda wuxuu u dhaqmayaa sidii maaragtay waddanka dhan isaga gacanta ku hayo, maaragtay isheegada wax walba la qaban karo ayaa maaragtay hadda shaqadiis tahay. Marka in isku day la sameeyo, doorasho la qabtana, dee waa wax weyn oo maaragtay wanaagsan waay. Laakiin doorashada la qabanayo doorasho noocmee weeye? Doorashada waxaa la rabaa markii laisqabto, ilan Soomaaliya nahay, waxaan maaragtay shaqadeena tahay musuq maasuq. Marka markii laisqabto oo wax la musuq maasuqo, yaa loo dacwoonayaa? Yaa dadkii maaragtay oo cabashada qabay yaa maaragtay ay ku kalsoon yihiin oo gartooda u qaadaya? Horta waxyaalaha laisku haysto waa sidaa intaas.
Waan gartay. Hadda marka la imaado doorashooyinkan, gobolada qaar way gaartay sida Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle, oo hadda qabanqaabadeeda waqtiyada ugu dhow sida la filayo 5ta bish wixii ka dambeeya inay si toosa ugu dhaqangeli doontaa laga yaabaa. Sidee mucaaradka marka ku aqbali karaan baa la odhan karaa, maadaama hadda ay diidan yihiin?
Wallahi wariye, ma u malaynaya mucaaradka inay aqbala doonaan, sababtoo anaga waxaan maaragtay taageersanahay dowladda federaalka Soomaaliya. Sideedaba maaragtay markaan arkay Baydhabo markii la qabtay, tiimkii kasoo horjeeday Lafta Gareen oo Lafta Gareen inay meesha ka baxo tiimkii hogaaminayay mise hormuudka ka ah ayaan ahay. Markii la qabtay Baydhabo, Lafta Gareen ka baxay, Baydhabo aan tagay, deegaan doorashadeeda degmada Qansax Dheeraa tagay, dhowr maaragtay 2 asbuuc maaragtay Baydhabona soo joogay oo Qansax Dheerana soo joogay. Waxaan arkay sida dadka u nool yihiin, sida dadka maaragtay loola dhaqmaayo, guddiga doorashooyinka qaabka wax u maamulaayo. Markaan arkay maaragtay meelaha qaar maaragtay guddiga doorashooyinka qaarkood maaragtay wax xiriiri aan la sameeyey, waxaa meesha iga soo baxday waxyaalaha hadda la wado iyo waxyaalaha shacabka reer Koonfur Galbeed loo sheegayo inay habeen iyo maalin kale yihiin, taas oo maaragtay ulajeedadeeda tahay in igu sabar maaragtay shaqada tahay oo ahayn doorasho loo maaragtay loo dhan yahay oo xalaal ah oo natiijadii kasoo baxda lagu qanci karo inay meesha maaragtay ka jirin ayaan arkay. Marka dadka dhanna waa dareemayaan oo maaragtay siyaasiyiinta Soomaaliyeed intaasay dareemayaan.
Waan gartay. Bal dhinaca kale markaan fiirino waqti xaadirkan, inta badan waxaa la werinayaa in culeysaad dhinaca beesha caalamka ka imaanayso, iyadoo maamulada qaar ay weli gacanta dowladda aysan ku jirin sida Puntland iyo Jubbaland oo ay bannaanka ay ka taagayiin. Maxaa la gudboon baa la odhan karaa kuwa iyaga inay qeyb ay ka noqdaan hoggaanka siyaasadeed ee dalka, inkastoo aan ognahay Puntland madaxweyneheeda inuu musharax madaxweyne uu ahaa uu la tartamaya madaxweyne Xasan xitaa qudhiisa?
Aad iyo aad. Horta sideedaba Soomaaliya inta haddaan arkay siyaasiyiinta Soomaaliyeed qof fursad soo marin ma laha, qof lasoo tijaabinin ma laha. Qof walbana wuxuu rabaa shacabka Soomaaliyeed sidii maaragtay lagu lugoylahay ayuu rabaa, siday u badan yihiin marka laga reebo qaar ka mid ah. Waxyaalaha hadda layaabka leh, anaga Koonfur Galbeed hadda siyaasiyiin kasoo jeedo, Soomaalida kale siyaasiyiin fara badan ay leeyihiin. Hadda reer Koonfur Galbeed markaan soo qaado Cabdiasiis Maxamed Laftagareen, waxaa la dhihi jiray waxaa wataa ninka laleeyahay Xasan Sheekh Maxamuud, kan Farmaajo ayaa meesha geeyaa la dhahay. Haddana Koonfur Galbeed si lamid ah waxaa laleeyahay guddoomiyihii baarlamaanka Oo Soomaalida maaragtay number 1 ka ah oo dadka ugu weyn ayaa waxaa laleeyahay Koonfur Galbeeda loo wadaa. Marka nin wadankiisa iyo deegaan doorashadiisa iyo meeshii kasoo jeeday in la geeyi rabo oo loo wado ayaa siyaasiyiinta Soomaaliyeed qaarkood noocaas ay u dhaqmaan, horta noocaas ay yihiin. Marka qof la geeyey iyo qof la wato iyo qof maaragtay wax rabo inuu wax boobo ayay u badan yihiin, markii laga reebo qaar ka mid ah caalamka. Beesha caalamka waxay og tahay Soomaalida qaabka u dhaqmayso oo maaragtay la nooshahay ay og tahay. Marka marna kama yeelayso in Soomaaliya xabad ka dhacdo oo dhibaato kale maaragtay hadda lisboonasyo kama yeelayaan, sababtoo ah beesha caalamka Soomaaliya ayadaa faa'iido ku qabta. Beesha caalamka naftarkeeda shaqatag faa'iiday ku qabtaa inay Soomaalida maaragtay marna isku kacdo, dhadhaxaadiso, marna maaragtay isagada faraha ka qaado. Waa dhaqanka ay wadanka ku joogta noocaas. Haddana madaxweynaha Xasan Sheekh kama yeelayso, waana arki doontaa isbuucyada hadda naga soo wajahan in la anaano doono oona maaragtay sida hadda wax isu wada si ka duwan maaragtay la imaan doono.
Waan gartay. Waxaad kasoo hadal qaaday doorashada ku saabsan Koonfur Galbeed iyo hoggaankeeda, cidda dabcan hadda ay u sianba qaadayso ama dowladda ay u rabto. Soo bulshada marka laga yimaado qofka ay dowladdu wadato, cid kale soo taageero uma muujin karaan baa la odhan karaa si midka dowladda wato halkaas iyagu ay ugu saaraan?
Aad iyo aad. Horta bulshada Soomaaliyeed markaan aan la sheekaystay mase aan arkay, inta hadda aan ka arkay, bulshada Soomaaliyeed qof la wato ma rabaan. Markii laga reebo in qaar ka mid ah oo muqaayada maalintaas maaragtay ololaha qofka samaynayo oo maaragtay muqaayada iyo biyaha aafiga dadka la siinayo iyo qaar qabyaalad ku wato markii laga reebo, bulshada Soomaaliyeed waxay rabaan qof wax qabad leh oona maaragtay codkooda ku dooranayaan way rabaan.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.